Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Kaasi codka aad dhegaysateen waa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte oo muddo ku sugnaa magaalada Muqdisho, maalintii shalay ahayd ka degay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, si weyna loogu soo dhoweeyey. Waxa uu weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu yidhi madaxweynaha waxaa weeye rag ma arkayse waxaa ku geedaaman af Soomaaliga ka yaqaana kharashow oo kulmad kelmad Ruusha iyo doobe oo iyaduna Talyaani iyo Ruushba ah. Marka hadhowdii hadhowdii madaxweynaha maba la kulmin, mana arkin. Waa ninkii halganka hogaaminayay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in Shabaab lala diriiro, ninkii horkacayay waa tuutaa gashay ee guddoonka gobolka Hiiraan Cali Jayte. Waayahay, tani maxaa daba jooga marka inaan ogaano waayo? Waxaa daba jooga maantay in ma arkayse Murusade iyo Xawaadle ay ku dhawaaqeen maamul la yidhaahdo Gal Hiiraan. Hadha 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 hodho hodho hodho. Haddii loo maaro waayey Habar Gidir iyo Abgaal oo iyagu keliya meesha isku soo koobeen magaca Hawiye iyagoo isticmaalaya, Murusade iyo Xawaadle iyaguna Gal Hiiraan bay la soo baxeen, isbahaysi bay dhisteen, isbahaysiga la yidhaahdo Galhiiraan. Siyaasaddaas xaggey u socotaa? Yaa soo karkariyey? Qodobkaasaan diiradda saari doona. Jabuutina waan aadi doonnaa oo shir baa hadda ka furmay, shirkaasi ajandihiisaan idiin sheegi doonaa. Ma kan Jabuuti baan ku hormaraa? Maya, kan ayaan kawaanka saaraynaa, waana ay macnihii wakhtiguu nala dheeraan karaa. Gudaha waa qalaynaa baashaan. Horta duulyaw, nimanka Murusadaha la leeyahay niman sahlan ma ahan, way tiro yar yihiin, laakiin waa dad abaabul khatara leh, waa dad Habar Gidirta xataa way ka cabsataa. Taariikh yaraan gadaal ugu noqonaynaa. Horta waxay shabahaan nimanka la yidhaahdo Ajuuraan. Ilaan Ajuuraan dad yar bay ahaayeen markay dalkan ka imaanayeen, Soomaaliya markay qabsanayeen ay imaanayeen, Ajuuraan dad yaruu ahaa. Waxay ka yimaadeen Bulujistaan iyo Gujaraad, dad ka yimaaday ahaayeen taariikhda markaad fiiriso. Yacni waa dadkan hadda la qaybiyey, Afghanistan iyo Hiira ee Iiraan loo kala qaybiyey, ee dad shartooda inta laga yaabay macnihi la kala qaybiyey ahaayeen. Qaarna way soo carareen, qaarna waxaa weeye Afghanistan iyo Iiraan iyo waddamadana loo qaybiyey. Waad ogtihiin taariikhda. Ajuuraan markay imaanayeen dad yar bay ahaayeen, laakiin dadkii Soomaaliya joogay ku qabsadeen, way isfidiyeen, way ballaadheen, boqortooyay noqdeen. Kadibna waxaa weeye saldhig waxay ka dhigteen Mareeg meesha la yidhaahdo oo hadda Wacayslaha ama Abgaalka uu degan yahay. Baarlamaankoodana waxay la baxeen waxa la yidhaahdo Gareen. Gareen ayaa la dhihi jiray baarlamaanka taliya oo ay leeyihiin, saldhigooda uu yahay Mareeg, Gareen ayaa la dhihi jiray taariikhda. Kadibna dadkii way ku milmeen, way ku qasmeen, dalkii oo dhan ay qabsadeen. Si xunna dadka way ula dhaqmeen oo macnihii dad bay addoomaysanayeen. Xataa hadda naagaa gurya ka shaqeeya, niman bay gurya tirtira dheheen. Dagaalkii lala galay waa uu ballaadhnaa ilaa hadda waxaa la heli karaa raadadka macnihii ujuuraanka. Kelmadda ujuura waa maxay? Addoonsi waay. Sida hadda Shabaab ay samaynaysa maaragta, keen lacag haddii kale madaxa lagaa goyna, ujuuro waaye. Isbahaysi dad yimaaday, dhul qabsaday, fiday, dadka ku milmay, ajanda leh oo fiday, markaas kadibna dadka baad ka qaadaya ahayna ajuuro af haddii la macneeyo saas waay. Dadka wadalaan la leeyahay hadda macnihii dhulkan hadda Wacayslaha degan yahay waxbay ka degan yihiin, waa la takooraa, waa la riixaa. Waxaa la yidhahdaa idinku isbahaysigii Ajuuraankaad ku jirteen oo ajuuradaa dadka uga ururinayseen boqortooyadii meeshaan saldhigeeda ahayd. Ilaa hadda macnihi waa la riixaa, iyaguna waxay dhahan waan curadkiyaa nahay nadaaya. Marka Murusaduhu marka sidaasuu shabahaa si la mid ah sidaa ma arkayse Ujuuraanka markuu imaanaya waxaa yimaaday iyaguna qolo la yidhaahdo Amxaaro, qolo ku dhex jirto oo la yidhahdo Manso. Taariikhda markaa fiirista, Amxaaradan 25-ka milyan ah Dad baa yimaaday oo Israa'iil ka yimaaday oo la yidhahdo Maanso Yuhuud ah. Way dhex galeen, way ku milmeen, way ku fideen. Waxaa weeye iyagiiaba qabsadayba. Xayle Salaase yuu ahaa? Maansuu ahaa, Amxaaruu ahaa, laakiin waa dadkii yimaaday oo laakiin meesha qabsaday, boqortooyayba ka noqdeen. Waana arki kartaan Amxaarada dadka ugu quruxda badan waa Itoobiyaanka. Haddaa aragtid waxaad is leedahay kuwan yaa waa macnihii waa Israa'iiliin waay, waa macnihii Suuriyaan baa Carabta ugu macnihii bay u egyihiin. Markii dambena macnihii way qabsadeen Ujuuraanka. Markay la saarayo, markii tabar loo waayey, maaro loo waayey, isbahaysi la yidhahdo Sab iyo Samaala la sameeyey. Samaale isbahaysiu ahaa, dhalasho maahan. Samaale iyo Sab baa la sameeyey. Sab waxaa la yidhi dadka webiyada dega, ma jirin Alta Jubba iyo Baasa Jubba, Digil iyo Mirifle. Samaalena waxaa la yidhi kuwaan kale. Waa kan hadda Irir Samaale 67-dii dib loo isticmaalay, waa kan hadda boorka laga jafayo, meeshaasay ka socotaa. Yaa sameeyey marka? Niman Burtuqiis la dhihi jiray baa adduunkan markaasi ku kaadkaadinayay oo quwad badnaa, sida hadda Maraykanka oo kale Burtuqiisaa ku jira kaalintaas. Marka niman Carab ah oo nimankan iyaguna la dagaalamayay oo Bulujistaan ka soo cararay oo lasoo kala jebiyey iyo ma arkayse Burtuqiis baa si loogu garaaca boqortooyadan macnihii qabsatay. Nimankan intay soo carareen Soomaaliya yimaaday, qabsaday dalkii, boqortooyo xooggan ka dhisay, Ajuuraan la baxay, si loo garaaco marka Samaala loo sameeyey ee Sab iyo Samaale. Marka kelmadda Sab iyo Samaale horta abuurkeeda Burtuqiiska markaa tagtid waa helay aa wax baartid. Marka nimanka Murursadaha la leeyahay waa niman yar laakiin abaabul badan, sida Ujuuraanka ah ama sida Maansada ah. Hadda aan kula hadlaayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wuxuu ku tuugtamayaa: walaalayaalow, annaga haddaan macnihi habar ejinahay, Mahad Salaad baa idharbaxsheeyey. Haddaan habar ejinahay dhibaana lagu hayaa, reer ayaallaa ceega nagu taagay, way noo kala baxeen, kuwana Mareexaan ay noola safteen, dhankaasay naga soo mareen, Caliyare Cali iyo macnihii Cabdiwaal, kuwana waxaa weeye waa Mahad Salaad iyo waa kaa. Marka laba dhaban baan galnaye, aniga Buulo Burdaan ku dhashaye, isbahaysigan ha la igu daro. Gal Hiiraan, Xawaadle iyo Murusadow, Duduble isaguna hal agaasimo xataa male, isagaan hala soo jiido, aan ku dar baasha gaashaan buursi. Gaal Jecel iyo Baadicadde iyo Jajeele iyo Ujeejeen iyo Hillibi, wixii ma arkaysa macnihii dulman oo dhan xataa Hiraabka ku jira ayaa hadda la rabaa in la soo jiido. Marka isbaysigan lagu daro, hadday dhahaan annagu Hiraab baan nahay, iyagoo dulmi tirsanayana, nimankan in ka dhan Hiraab ay sameeyaan. Maxaa yeelay curadka Hawiye, horta Hawiyaha laba waay, waxaan kaloo dhan waa wixii ma arkaysa Ujuuraan uu keenay iyo kuwo kale. Hadda Sacadka oo kale weli weli waay, weli weli yaa waay, waa Ujuuraankii jabay buu ka mid yahay. Fiqishini waa taqaanaan meeshay ka soo jeedaan, macnihii Talyaaniga Ingiriiska ku kala daray, kuwana inta waad og tihiin macnihii wax macnihii aan. Laakiin nimanka dhaladka Hawiye waxaa weeye niman la yidhaahdo Xaskul iyo Karinlo waay. Haddaad maqasho Hawiye, kuwa kale oo dhan waxaa weeye isbahaysi isu yimaaday waay. Hawiye dhalada wuu jiraa, laakiin way yar yihiin, laakiin inta kale gaashaanbuur ay ku yimaadeen. Sidaa awgeed marka Murusade iyo Xawaadle nafsadoodaan sii dhexgelaynaa. Murusado dhibaataa loo geysta, Xawaadna dhibaataa loo geysta. Dagaalkii Gurgurta marka laga reebo oo macnihi Murusade beled, Xawaadle Beledweyne lagu baabiiyey, caata lugta ay kaga go'aysay marka aan ka imaano, iyo Murusade oo Kuweyt ahaan loo balilaqaystay marka laga reebo, tii u dambaysay mayd maxaa u dambeeytay hadda la siday? Murusade waxaa la annagaa ku soo dejinaya, Xamar ka guur, dhulkiisaa la dhacaya, shaatigii dowladda waxaa weeye waa la boobayaa, hoteelkiisa Xayaad baa la galay, tii lagu dhiga waa la ogyahay, odayaashiisa ma hadli kartaan baa la meydkii cadad dhaafay, jagooyinkii waa laga qaaday. Waxaa lagula dagaalamayna ugu weyn waxaa weeye Shabeellada Hoose. Sow idinku Digil ahaan kuma degin? Haa, magaca Hawiye dagaal ku geliya, dhiiggiinni aan macnihi wax ku noqonno, Shabeellada Hoose aan u goosanno. Iyagana diide, cuqdadaasna waa loo qabaa. Ma shiri kartaan baa la yidhi, ma dhuusi kartaan baa la yidhi. Dagaalkii waa lagu khiyaanay. Jacfar yaa ugu dambeeyey dhagaha lagu dhuftay, waad ujeedeen. Ciidamadooda waa la laayay, dhulkiyaa lagu haystaa, dikreetooyin been ah magaca dowladda lagu dilaaya. Xawaadle isaguna dagaal inta la geliyaa looga baxay. Cali Jaytaa u dambeeyey codkiisi Beledweynuu ka degay, wuxuu yidhi meeshaa wax ma jiraan ee Xawaadlo isku tashada, gobolka Hiiraan oo isku tashada.
Taariikhda marka gadaal haddaan ugu noqono, maxay ka dhigan tahay dhihitaanka hadda ay leeyihin gal Hiiraan baan dhisaynaa, isbahaysi baan samaynaynaa, Hiraab baa lagu jebinayaa? Yacni Habar Gidir ee Abgaalay, idinku ma israacdeen? Ma isku kaaya raacdeen in annagana baabi'isaan, dhiiggeena aa ku gorgortantaan, magaca Hawiye keligiin inaad matashaan, waxba aydan noo ogolayn? Ha ha, annagana waa furanay waay. Marka Shabeellaha Dhexe keligeed maamul ha noqoto, annagu waxaan soo saaraynaa Hiiraan iyo macnihii Galguduud qayb ka mid ah. Maxaa ka dhalanaya? Shabeellada Hoose oo laga quustay, ilaan waa la quustay, Shabeellada Hoose oo laga quustay in Banaadir lagu daro, Shabeellaha Dhexe oo ay degan yihiin Shiidle iyo ma arkaysa Abgaal iyo macnihii Eyle oo Digil Mirifle ah iyo Yantaar iyo beelahaasi iyo qaab qaar ka mid ah sida Hilabi iyo Mobleen oo Hiraab ah, in ma arkaysa Banaadir iyo la yidhahdo Shabeellaha Dhexa hal gobol laga dhigaa. Maamul goboleeday rabaan dadkan in ay banjariyaan bay doonayaan. Yaa ciyaartan wata? Mursade iyo Xawaadle. Mursade iyo Xawaadlaha say kala yihiin? Mursaduhu waa nimanka dhaqaajiya siyaasadda Hawiye. Mursade iyo Xawaadlaa dhaqaajiya, dadka ma oga. Idinku 91-dii aa wax aragteen, laakiin dadka dhaqaajiya siyaasadda Hawiye Mursade iyo Xawaadlo waay. Haddaad og tihiin iyo haddii kale, meel yaraan kaa tusaa. USC dii markii jabhadaha SNM Bali Gubadle ay ka soo gelaysay iyo Lowya Cadde, jabhaddii SSDF Daaroodkuna ay ka soo gelaysay Baraagta Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo, SBM iyo SDM Ogaadeen iyo Digil iyo Miriflana ay ka soo galayeen Amoma Kudhaa ilaa iyo Bakool ilaa iyo Florensa ay soo socdeen. USC da Bandiiradley ka soo bilaabatay socodkeedu yaa aas-aasay? Ma taqaanaan?